Caaqil Axmed Maxamuud Maxamed Sanyare oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Laascanood waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra ay ugu horreeyaan mashruuca biyogelinta ee magaalada Laascanood. Waxauna caaqilku sheegay inay ku fashilmeen xukuumadda Somaliland fulinta mashruuca biyaha ee gobolka Sool.
Baryahan ilaa intii Somaliland ay gobolkan gacanta ku haysay 2015-kii ilaa maanta, waxaa caalamka loo sheegaa in la yidhaahdo biyo baa loo soo la gelinayaa, biyaa laga haqabtirayaa. Haddeena waxaan maqlayay dhowaan maalin dhaweed wasiirka oo leh 6 milyan baa SDF ta ugu jirtay. Taa mushtaki baanu ka noo waxaanu leenahay bilyan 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 ayaa lagu lunsaday maamuladii kala dambeeyey Somaliland. Biyaha meel bay iska dhigtay bulshada gobolkan. Waxaanu leenahay dhul kaloo baahan baa jiray, ha lagu waraabiyo.
Sidoo kale Caaqil Sanyare waxa uu ka hadlay lacagta 2% ee loogu talagalay horumarinta gobollada bariga Somaliland oo uu sheegay caaqilku in loo isticmaalo siyaabo kale aan ahayn waxqabad iyo horumar.
Mushtaki ka nahay oo dhagaha iyaga ku batay lacag la yidhi waa 2% ama 2% oo waxaa lagu horumarinayaa gobollada bariga Somaliland. Haddaanu nahay gobolka Sool, lacagtaasi annaga dhibaatay noo geysatay fara badan. Waxaa loo isticmaalay space politico ilaase 11-kaa sanana meel inta wax lagaga qabtay la yidhi ummadda u dana wataa lacagtii wixii laydinku qabtay ma hayno.
Caaqilku waxa uu sidoo kale baaq u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay inuu heshiisiiyo gudaha Somaliland inta aanay bilaamin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Arrimo ay ka mid yihiin waxaa wada la bilaabayaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa marka ceelal iyo heshiiso baa reer maadhcabaa, reer maadhcabaa. Ma waxaani ma kudaybaa, ma waxaan macnaha ujeeddo laga leeyahaybaa, waa xaqiiqi layska indhatirayo. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inta la raadinayo, anigu waxaan leeyahay dad heshiisa baa dad kale la hadla. Somaliland ha heshiiso.
Ugu dambeyn Caaqil Axmed Maxamed Maxamuud Sanyare waxa uu ugu dambeyn baaq u diray wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Kuwii u dhashay deegaankan dulman ee xuquuqdiisa ay maqan tahay, khaasatan wasiirka horumarinta biyaha, waxaan leeyahay oo aan kula talinayaa, ehel baanu nahay. 27 sano ayuu taagnaa Somaliland, xil walba wuu ka soo qabtay aan madaxweyne ama ku-xigeen ahayn. Wuu ogyahay xaqiiqda inaanay beesha dhexe ogolayn in wax lala yeesho, wax saami qaybsiyana ay beeshiisu hesho. Waxaan leeyahay adiga iyo kuwa ku jira golayaasha ha ku mashquulina hadalka Puntland. Waxaa le wasiir warfaafin hadduu jiro inuu ka hadlo wixii dibadda cid kale ay ka hadasho.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Laascanood.